Waxaa maanta magaalada Burco ay dowladda hoose ka hirgelisay saddex mashruuc oo kale ahaa garoonka kubadda cagta oo ay ka hirgelisay dugsiga Sheekh Bashiir, garoon kalena waxa ay ka hirgelisay dugsiga sare ee Sheekh Cismaan Nuur. Sidoo kalena waxay dhagax dhigeen goobtii hore ay ku taallay taalladii hore ee Sheekh Bashiir, kuwaasi oo ku tilmaamay inay dib u dhis ku samayn doonaan goobahaasi. Howlahan intii lagu guda jiray waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco al-ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco. Kuwaasi goobahaasi dhagax dhigu ka socday ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Runtii magaaladana dhibaato weyn bay ku haysay, annagana dowlad hoosaan dhibaato weyn bay nagu haysay. Dhibaatada ugu daran waxa weeye xaafadda intaa leeg oo habeen walba xashiishka magaalada la isugu keenayay, subxii baa laga qaadiyay, habeenkii baa la keenayay. Dhibaato aad iyo aad weyn bay nagu haysay. Waana taalladii Sheekh Bashiir, waa meesha beryaaba la leeyahay dowladda hoosaa cunaysa. Uu u noqdo center, annagoo weliba magaalada dhinaceeda koonfureedna mid kale ka dhisi doona haddii Ilaahay ka dhigo Burco, si ay u yeelato laba handball center oo dhallinyaradu ay ku kala jeestaan oo ay kaga raystaan waxyaabo badan oo mashaakilaadka nolosha iminka ku soo biiray ka mid a.
Haddii halkaa unaanu meersana u haysateen, waxay islahaydeen waxay nimanku bannaankan iyo iskuulkan idin hor keeneen. Waxaanu idin leenahay waa naga iskama odhanayno, laba dhagaxna isma saaraynee. Waxaa arki doontaan muddada dhow ee soo socotaa hawlahaas wax ka fuleen oy tani ka kow tahay, taynu ka nimid ka laba tahay. Hawlaha kaleen idiin sheegayey ee muxuu ahaa, waxaanu ku soconnaa tilmaamihii iyo tusaalooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqaynaynaa waa awaamir. In la nagula shaqeeyana waa jecel lahay oo ummaddu nagula shaqayso, islaan nagula shaqayso. Waa arkaysaan meeshu siday tahay, taalladii siday u dunsan tahay. Waxay noqon doontaa meel ummaddu ku nasato oonu halkaa ugu samayno kuraasta aan guurin een dhaqdhaqaaqin ya oo meel nasashaa in laga dhigo oo ummaddu ninkii doonee yar mirqaansana halkaa iskaga fidhosho, kii kale ee doonaya inuu shaaha iskaga cabaana halkaa ama sharaabka iskaga cabaana halkaa ku nasto.
Mid jaanis badan ama wakhti badan loogu helo waa in goobaha loo badiyaa. Sidaa awgeed halkan waa goobtii labaad ee aan ugu talagalnay isboortiga degmada in runtii khaasatan kubadda gacanta. Waxaanaan ugu talagalnay markaanu dhammaynana dee wasaaradda cayaaraha ayaa dee mas-uulka ah oo aanu ku wareejinaynaa, laakiin annaga runtii dhisayna ka dowlad hoose ahaan degmadayadana inaanu horumarinaa waxay muhiim u tahay bulshada oo waxay muhiim u tahay cid kasta oo runtii lexjecla ka hayso.
Dhinaca kalena maray saxaafaddu wax ka weydiisay dhulal muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayey inay iibisay dowladda ayaa waxa ay kaga jawaabeen maamulka dowladda hoose iyo ka gobolkuba oo arrintani ka midaysan sidii ay u maamuleen howlahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
In qayb ka mida la dhiso oo aan dee iskuulka la xidhi maayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana waan isla ognahay inaanu halkaa ka samayno handball center ka samayno labada iskuulba. Warqaddii codsiga ahaydna wayna soo siin, agaasima guud baa soo qoray inaanu samayno labada handball center Burco u samayno, dhalinyarada u samayno. Hawsha kale ee la leeyahay Burco ama basketball, waxaan u malaynayaa dadku waxay u badan yihiin dad iminka dhashay iyo dad maan magaalada hore u joogi jirin. Burco handball center meel keliyay lahayd, meel labaad ma lahayn. Halka iskuulka Cabdalla Nuuri ka dhisan yahay weeye, iskuulkaasaa laga dhisay. Meel kaloo handball center la yidhahdo Burco ee ka dhisnaan jirtay ma jirto.
Garanaysaa maanta siduu yahayna waa garanaysaa in aqlada laga dhisay. Dalka haddaynu damis ka siino oo aynu naano tabtaa uu yahay ha ahaado, ma soconayso. Waa la kordhinayaa, waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, waa la hagaajinayaa. Haddaynu lacag weyno dhulkiisaynu iskugu celcelinaynaa oo aynu u samaynaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga furro, dadkeenna waxu sheegno, aynu dhana waxbaa laydiin tarayaa, waxba laydinma yeelayo. Haddaynu buulashan daawanno bacdu muxuu ahaa hareeraha kaga dumaysa ee aan sida ahayn, dalkani waxba ma noqonayo, tuulay ahaanaysaa Burco, ogaada.
Si kastaba ahaatee howlahani dhagax dhigay dowladda hoose soo qabanqaabisay ayaa ka dambeeyey eedeymo loo soo jeedinayay muddooyinkii u dambeeyey. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.